Somaliland noo gacan gelisay, Somaliland bay nagu wareejisay. Hadda Somaliland waanu iska furfurnay, waanu iska furfurnay.
Haa.
Puntland kuma noqonayno. Haddaanu ku noqono waxay ka dhigan tahay berri bay dib noo dhiibayaan. Su-aashu saasay u dhacay hadal.
May. May.
Haa.
Maya.
Hadal.
Maya, hadalka eeg, shalu maray hadalka maaha. Adigu saa jecesha u qaadatid. Anigu waxaan ku yidhi degaankan maadaama Puntland aan wax ka dhisannay, qayb aanu ka ahayn maamul ahaan, iyadaa looga qabsaday.
Wayna dhiibtay baa tiri.
Isugdee, maamul ahaan dhulkan iyadaa laga qabsaday, iyadoo ama awood iyo tamar ha u weydo ama heshiis siyaasadeed ha gasho, laakiin dhulkan magaca Puntland baa lagu qabsaday. Taa waan isla xaqiiqsanaa. Waayahay, Puntland 15 sano oo intaasoo madaxweyneyaal isbedeleen waa laga sugayey degaanka, waana laga taageersanaa, waana la rabay inay xoreeyaan. Mayan imaan. Ma arkaanu aragnay Puntland inayan soo socon oo diyaar u ahayn oo u qorshaysnayn. Annagaa is abaabulay, kacdoon baa dhacay. Kacdoonkii marka waxaanu nidhi, ma Puntland baynu ku biirnaa, ma federaalkaynu hoos tagnaa, ma maamul baynu sidaynu ugu dhawaaqnaa? Waxa la haddaynu dhahno Puntland baynu hoos tagnay, dadkan Somaliland la jooga ama la shaqaysta, hadday ciidamo yihiin, hadday shaqaale dowladda yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, dee waxay odhanayaan annagaa godobna laka gelayaa gaara ee meesha innagaa iska hor imaanayna. Si ayan taas u dhicin, innagu dhexdeennu aynu unit ku dhawaaqno. Taayadii baan tagtay noona hirgashay. Ta Xasan Sheikh aad leedahayna.
Laakiin garyaqaanow, su-aal.
Waniyo Sugaya aniguna ninka su-aal ma weydiiya?
Xasan Sheikh.
Si ha weydii.
Ama horta Su-aasha aan weydiiyo, ilma adeeryaalow.
Weydii. Su-aashaada weydii ma
Su-aashaan dhameeya. Xasan Sheikh, Xasan Sheikhna annagu warkayagu xan ma ahayn, qarsoodi ma ahayn, waanu sheegnay.
Qoreer.
Waddadii baan ku taaganahay.
Naga siiyadee.
Waa u kaadi inaad ila ninkaasaa kugu matala adiga.
Hadalkiina
Haye.
Eeg.
Haye.
Waddadii baanu weli taaganahay. Miyaanu ka badhnay? Waa may. Ninkii nagu colaadsanaya, ninkii nagu jeclaysanaya, shalayba waa u sheegnay, waa idin soo celiyey.
Waay, aad baan kuu salaamaya ee haye.
Nin anigu su-aasha aan qabaa waxay tahay Wuxuu weli gabayadaadii kama tegi godkii hore waa lagu gomadaya.
Haye. Haye.
Ilaa hadda wax cad ma sheegin. Puntland faraha miyay ka laabatay markii Laascaanood la xoreynayay, mise cudud iyo ciidanba way dul dhigtay?
Inaadana anaa tayda labadan ugu
Anaa u jawaabi, anaa u jawaabi saabsu.
Waa nin cabqariya oo
Puntland
Haye, waa siinaya qof waa siinaya, qof walba waa siinaya.
siyaasi ah.
Haye, anytime uu dhamayso. Haye, markuu dhamaysto
Anaa raaciya.
Taa waxaan rabaa inaad jawaabteeda isiisaan.
waad raacinay markuu dhamaysto. Kow, haye.
Tan labaad aan idiin sheegayo, waxaa tiri siyaasadayada ayaan waxaanu ka aragnay inaanu xagga aadno annagoo oo diideyna Puntland haddaanu ku biirno in Somaliland godob noo qaato. Haddaaba godobta Somaliland uga ilaalinayso Puntland baan ku biiray, miyaanay noqon karin dee godobtii aad isaga ka gashay baaba kasii xun oo tii federaalka ahayd oo xaggan ahayd oo Puntland kasoo horjeedo, oo adoo Puntland qeyb ka mid ah oo dastuurka Puntland ku jira ayaa Puntland qeyb ka mida intaa la aaday adigu aad kusoo duqaysay, iyadoo oo siyaasadda Soomaaliyaba ay tahay 4.5, oo aad boyntigaagii adiga oo qeyb ka mid ah wata aad tagtay oo kusoo garaacday Puntland oo adigu aad ka mid ahayd.
Su-aasha ha ku celin. Puntland mar bayna dhiibtay buu yidhi, wayna dhiibtay, hadda kahor bayna dhiibtay buu yidhi. Su-aasha ha ku celin. Mar dambena haddii
Tayda ma raacsadaa shalo maro marka?
Sii daa, haye.
Anigu waxaan raacsanayaa ninkan waa dhegaysanayay.
Anaa u jawaabaynaa.
Waxba inooma sheegin.
Haye.
Eeg, ninkan waa dhegaysanayay.
Haye, Haye.
Horta garyaqaan waa nin siyaasiya buu egyahay. Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, inaderow, adigu ma waxa tahay shirshooradiid, ma waxa tahay hartidiid, ma waxa tahay daaroodiid, ma waxa tahay soomaalidiid? Afartaa waxaan kuu weydiiyey. Dee haddaad shirshoore tahay oo shirshoore doonayso, shirshoore oo ku dhinac degan yahay. Haddaad harti doonaysana, harti waa ku dhinac degan yahay. Haddaad Soomaali tahayna, dhinac walba Soomaali baa kaa xigta. Soomaali waa 20 milyan. Xasan Sheekh dee Soomaali ma matalo, Soomaali maaha, waa shaqsi. Halkaa dee taana lagu soo darto, halkaa iska taagan. Adigu marka afartaaba haddaad diiday oo aad diiday afartaa baan kuu sheegay, su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay, miyaanay macnaha ku noqon inaad Soomaali diidba tahay? Haddaad diiday shirshoore, haddaad diiday harti, haddaad diiday daarood, haddaad soomaalinimo diiday, miyaanay macnaha waxayn muslim diid xitaa sheekadaad miyaanay noqonaynin?
Waa intaas su-aashayda.
Okay, eeg, su-aasha kolley inaad hadalka halkiisa raacdaanna waa jecelahay. Garyaqaan wuxuu idin yidhi haddaanu Puntland aanu markaa qabano, xataa Somaliland inaan godob ka gallo ma rabno. Puntland lafteeda waa duro, wuxuu ku yidhi Puntland anagoo xoog iyo wax walba gashanay hadda ka hor bay Somaliland noo dhiibtay, wayna dhiibtay, iyaduna wayna dhiibtay, haddaanu ku noqonona halkiiba dib nooga dhiibi.
Hadalkaa xumayne, hadalkaa
Okay. Horta Horta maya, u kaadiya dee, horta eeg, u kaadiya horta.
Shalay maro hadalkaa xumayn.
Anigoo kula
Anaa u jawaabaya, garyaqaano, anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya, isku afkanu.
Ha, isku af baa wadatiin.
Laga gala hadale.
Bal ninkaan siiyo waar balaago, bal adna 3 daqiiqo, qof walba 3 daqiiqaan siinaya.
Anigu aan jawaabo.
3 daqiiqo xneew.
Bal ninka garyaqaan waa kaa xumiya dee, waa kaa xumiya, bahalku muurka gal markuu ku hagaago.
Shalay maro anigu ma u jawaabay nader.
Waa lagaa soo horreeyay adiga laftaada, nin kalaa saaran halkan isaga laftiisu dee oo reerka isna.
Ku socdaa gareed.
Ha, siida siida, haye, ha siida.
Horniyo horta hadalka in xaqiiqada iyo runta laga sheega wanaagsan. Somaliland haddaan ka hadlo, Somaliland hadday awood leedahay, 400 oo nin baa Laascaanood kaga xidhan. Awoodda ay ku taamayso, ku doodayso, ha kusoo furataa maxaabiista ka xidhan.
Maya.
Muudka naga gela, muudka iga gela qof.
Maya, tobigii eeg, tobigii waa
Tobigii buu ka leexday ninkan.
Maya, eeg, lagama doodin arrintaaba, lagama doodin, raalli ahow. Qofku waa nala joogta, Maya, muurka iska gal iyo
Isqabsanaysaaba ma jirto oo siyaasadda ka hadlay.
Dadku xaqiiqada waa
Shalay maro anigiis Su'aal.
Maya, maya. Caaqilkaas siinay, caaqilka uu soo dhow, ha arrinta meel kale nala galay ninkaas.
War horta waa mahadsantihiin.
Aye.
Waa mahadsantihiin.
Arrin siyaasadeed iyo baynu ka hadlaynay, meelo kale hay, ha ku soo caaqil.
Su-aalihii nimankaasaan ka jawaabaya, ninka master ay ugu qoran tahay Anitem. Ha, Anitem wuxuu yidhi godobtii Somaliland aad u qaadi lahaydeen baad Puntland u qaadeen. War ninkan la dhaho garyaqaan Somaliland godobteeda kamuu hadlina, wuxuu kugu yidhi shacabkii maamulkaas la jiray iyo shacabkii kale ee maamulkan la jiray ayaa waxaa la yidhi wax dadka u dhexeeya oo ummaddu ay iska leedahay. Mar haddii maamulka Somaliland inagu lahayn, kan Puntlandna aynu wax ka dhisanay, laakiinse markii dambe degaankii ee uu faraha ka baxay, wax ummaddani leedahay oo iyagoo ka dhexeeya oo federaalka hoos taga aynu samaysanno. Arrintan kale uu shalay uu ku celcelinayay, shalay maray u lahaa Puntland baa noo dhiibtay Somaliland. Shalay maroo saaxiib sidaas hadalku muu dhigin, wuxuu kugu yidhi shacab ka mida dadkii reer waqooyi bari ama reer SSC Khaatumo ayaa maamulka dee la shaqaysanayay, laakiinse wuxuu kugu yidhi garyaqaan maamulkii Puntland ee degaankani markuu shacabkani 98-dii markii la dhisayay maamulka Puntland la wada dhisanayay, dee dad deegaanka reer SSC Khaatumo oo dhan ama reer waqooyi bari dee iyagaa gacantooda ku haystay. Waa laisku yimaaday, maamul baa la samaystay maamulkii.
Somaliland yaa idinku wareejiyey? Laba maqan 2007-dii.
War meesha wareejin ma dhicin, wareejin wax la yiraahdo ma dhicin, ma garatay? Meeshan maamulka Puntland ee deegaanka markii la dhisay maamulka loo dhiibay.
Puntland baa nagu wareejisay buu yidhi garyaqaan.
Muu odhan wakaadi de ninka idinku hadalka masaa jeceshiin baa rabtaa in lidigu dhigo.
Hadalka u daaya horta, ninka hadalka dhamaysteeba.
Hay hay, ha dhamaysto, daay hay.
Eeg, waxaad doonaysaa wixii macnaha waxaad moodaysaan
Topiga wadee dhegeysta.
Haye, ku soco, haye.
Su'aalana weydiinaya.
Haye haye haye.
Wax jacaylkiina in laga sheekeeyo, rabitaankiina meesha ma taalo.
Maya. Soomaali Okay, ku soco, haye.
Fikir baa meesha yaalla. Meesha wax laisku wareejiyey ma yaalaan, meeshan waa lagu dagaalamay. Xataa markii maamulkan ee Somaliland uu magaalada imanayay, dagaalku habas ka yaraadee, dee wuu dagaal wuu dhacay 2007-dii bishii 10aad 15-keedii, habas ka yaraaday dagaalku.
Ma jirtaa idinku Puntland inaad ku mudaharaadeen oo tahay naga bax, naga bax?
Taasi ma jirte, shalow mare u
Shacab ahaan.
Anigu waa ku jiray, anigu hadda waa ku jiray wallahi dagaalka.
kaadi. Arrimo badan Arrimo badan horta u kaadiya dadka, qofka hadalka marka la siiyo loo yirdaaya. Arrimo badan oo siyaasadeed oo Ethiopia ay ka timi, arrimo badan oo walaac badan, ciidamadii ee Puntland u badnaa oo reer Khaatumo oo Muqdisho aaday, waxyaalo badan oo iskaashaday, daciifnimada markaa dee ku dhacay ciidamadii Puntland ee 60% loo qaaday Xamar, waxaas oo iskaashaday ayaa arrintani ka dhalatay ilaa heer ay gaadhay markii dambe ciidamada Somaliland inay Garowe dul fadhiistaan.
Anyway, waxaas oo iska dhammaatay. Maanta waxaa la maraya 2005.
Ma jiraan inaad doofaaro intaad caalanka Somaliland ku xidhaan aa adeegsan jirteen?
Dee niyo adigu khiyaali baad ka sheekeynaysaa abti balukaadahay niyo wax.
Maya, ma jiraan oo aad adeegsan jirteen oo ciidamada Puntland kusii dayn jirteen?
De waxaas waa iska sheeka inaad maaha, de waxaas wax jira ma wax rag waaweyn banaa wax fiican bin macnaha meesha siyaasad banu ka sheekaysan.
Wallaahi wallaahi Kuwii halkan keeni doona haye, kuwii yidhi annagaa samayn jirnay halkan keeni doona haye.
Yaa War waxaas waxba kama jiraan inaad rukaadi. Arrinta meesha taalla oo dadku isku khaldayiin waxay tahay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland.
Waqti daahir yaal haye.
Waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ayaa waxaa ka doorateen maamulka Puntland. Wani Soomaaliya federaal bay qaadatay 2004-tii, 2000 iyo maybe waxaan u malaynaya shirkii Carta 2000 waxaa la qaatay federaal in cid kasta intay sideeda isku xukunto, maamul iyadu leedahay samaysato.
Waaya caaqil, waa kaa dhacday, waaya muudkaygal arrinta federaalka iyo qayba Maya, arrinta federaalka waa qaybo kale, lagama hadlay arrinta federaalka waa sheeko dheer taas bugaagda.
Dee maxaa iga dhacay? Dee wixiiba adaa iga soo dhexgelaya. Dee sootay lahayn Puntland ba halkan ka doorateen.
May, eeg, arrinta federaalka say tahay iyo cidna loo sharixi maayo, taa waa la ogyahay. System waxanada
Dee waaye su-aasha uu leeyahay inanku Puntland baa waxaa ka doorateen federaalka muxuu ka wadaa?
Arrintaa waa lagu sheegay haddaad fahmin, muudkaygal.
Taa qudheeda haddii lagaga jawaabo, iyadoo qudheedu system bay u baahan tahay loo maro.
Waayahay, anytime ii kaada.
Dee systemka anaa maraya, dee adigu adi kalama tashanaysaa.
Ma ii Ma ii kaadi, waayahay, adaa maraya, ii kaadi. Ma horta doodu yay noqon ee isku taagtaag. Suldaan Saalax, soo dhawow.
Wala dhowahay niyo horta waxaa fiican qofka xor inuu hadalkiisa u ahaado, wuxuu doona wax dhici in qofka laga Ha xor qofka hadalkiisa horta loo xoreeyo si qofku hadalkiisa loo fahmo.
Way siida haye.
Biyodhaca hadalka markaa fahtaya su'aalaha ka jawaabi karta.
Absolute, dooda waad la socoto, waad dhegeysanaysaa, sax?
Ha, doodu waa Laascaanood iyo Soomaaliyeedii la qabsaday waxyaalo noocaas soo maha?
Horta doodu in yarkaa dabageeyo. Dooddu waxay ku timi qolyaha reer Khaatumo ama dee reer dee Khaatumo ayaa waxay yidhahdeen waxaan samaynay dee maamulkii, waad garanaysa, Waqooyi Bari baa la sameeyey. Waqooyi Bari markii la sameeyey, hadda goor waxay ku soo celiyeen Waqooyi Bari baanu nahay oo dee Waqooyi Bari beesha Warsangeli dee deegaamadeedii iyo dhulkeedii iyo deegaamadeedii iyo dhulkiiba dee nabad baa lagu wada yaalaayo, ilaa gobolkii Sanaag iyo nawaaxigiisa iyo dhinac walba nabad baa ka jirta, ilaa bari oo dhan dee nabadgelyadu ee dhinaca isku wada haysa. Waxaan idhi arrinta Somaliland aad kaga cabanayseen ayaad iminka idinku samaynaysa. Maxay ku kala duwan yihiin baan idhi. Ninka Hargeysa jooga ee aan Laascaanood iman karin ee Dhulbahante tusaale ahaan ee xilkaba ka haya, ninka Warsangeli aad halkaa uga yeedheen ee aan deegaankiisii tegi karin isaguna waxba kama duwanaa ka Hargeysa jooga. Marka waxaan wixii aad shalay ka cabanayseen annaga waa nala ku haystaa dhulkayaga, kaasi waa horgal ee wixii baa idinku samaynaysaan oo idinka laftiinu ninaga deegaankiisii kuwa Hargeysa jooga cod bayba Laascaanood kaga yimaadeen. Kuwa Laascaanood jooga dee Dhahar iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo deegaamada Warsangeliga cod kagama imane, waa nin gurigaaga intuu kuugu yimi aad xil u dhiibatay, deegaankiina kuma noqon karo ilaa uu waxaan ka tanaasulo. Waxaan idhi maxay ku kala duwan tahay? Jeexdega wuxuu igu yidhi ka halkaasi baashi siyaasad bay ahayd. Wuxuu yidhi intuu bedelay buu yidhi ka Warsangeli waa in adeerkayoo baashi in adeer buu ka dhigay. Wuxuu yidhi kaasi waa in adeerkayo, waan ku khasbayaa, kani wuu ila dhasho, waxaan anigu sameeyey wuu ku khasban yahay. Waxaan nidhi hadday wada dhalasho tahay, waaba tan tidhi Isaaq maanaan wada dhalan, Puntland oo aad wada dhalateen maxaa diidaya adigana Puntland inay kugu khasabto inaad Puntland ka mid noqoto? Halkaasuu haddana ka boodo yidhi may, waa siyaasad, waa siyaasad buu yidhi. Ee kuwan waa siyaasad, taasi waa siyaasad oo dee Puntland ee anigu waxaan rabaa inaan gaar haddana noqdo. Dee kanina halkii Somaliland iyo Puntland iyo labada dhinacba dee waa la leeyahay baa layidhi. Kan dhinacan ay Warsangeli aad leedahay aad isaga ku khasbaysid, aad ku khasbaysid adiguba taada, adigu dadka aad ku khasbayso toojar kaga dhigaysa, haddana wada dhalashana waad ka hadlay. Kii kale kula dhashay 27-ka sannadood taagnaa maxaa u diiday adiga?